الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل 11 في زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا كان الفصل فصل waa fasalkaasoo 11 ee 11aad fii ziyaarati qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa ziyaaradiisa dhexdii ayuu u fasal yahay, sala allahu calayhi wasalam. Wasalaati salin ayuu u fasal yahay, calayhi cala nabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fi siirati Sayid Alanaam sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid. Cutubkan waxaa looga hadli doonaa booqashada qabriga nabiga la booqdo calayhi asalaatu wassalaam iyo salli lagu saliyo nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maa xukmu ziyaarati qabri nabiy? Nabiga qabrigiisa, qabriga in la siyaarto oo la booqdo xukunkeedu muxuu yahay, sala allahu calayhi wasalam? Nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa in la booqdo, booqashada xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajibba, ma xaaraanba, ma makruuhba, ma sunnoba, ya ma mubaaxba? Muxuu yahay? Miisaanka sharcigu halkee buu kaga jiraa booqashada qabriga nabiga calayhi salaatu wassalaam, qabrigiisa la booqo? Jawaabta shiikha ayaa noo soo gudbinayo, wayna ogaan doonaa. Wuxuu yidhi: ziyaaratu qabrihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa booqashadii, sunnatun, sunno weeyaan, sunnadaasoo mu'akidatun, mu'akid oo la adkeeyey, sunnadaasoo mujmacun calayha, dusheeda lagu kulmay. Wa fadiilatu mugarabun, wa fadiilatun, fadiilo waa fadiiladaasoo muragabun la jecel yahay, fiiha fadiilada dhexdeeda. Wa hiya ziyaarada qabriga nabiga la ziyaarto min ahamil qurbaati, waxyaaluhu Alle loogu dhowaado waxa ugu muhiimsan weeyaan. Wa anjaxil masaaci, Kuwa soconaayo oo ziyaarada u soconayaan guushoodii weeyaan. Wa tarkuhaa, ziyaarada oo nabiga qabrigiisa la soo ziyaarto oo laga tago, maca tamakuni, makansi micii laga tago, minhaa, ziyaarada la makansado, xasrun, qoomamo waa, xasradaasoo cadiimatun oo weyn. Wa inkaaruhaa, ziyaarada oo la diido, dalaalun, baadinimo waa, dalaalkoo kabiirun oo weyn. Wa khusraanun, khasaaro waa, khusraankoo mubiinun ay bayinun iska cad waa. Wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa in la soo booqdo oo lasoo siyaarto oo la barakeysto waa arrin oo sunno ah waayu yiri, waaba sunno mu'akida waa. Inay sunno mu'akido tahayne waa laisku ijmaacsan yahay, ijmaac waa. Haddana waa fadiilo oo laisku booriyo oo laisku jeclaysiiyo fadiilada dhexdeeda. Macnaha qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii soo booqdo oo soo siyaarto fadli weyn ayaa ku sugan oo mudan in laisu sheego oo laisku boriyo. Macnaha taa weeyaan ya. Waxayna ka mid tahay ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la soo booqdo waxyaalaha alle loogu dhowaado waxa ugu muhiimsan ayuuna ka mid yahay. Kuwa soconayaan oo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo booqdaan, ay soo ziyaartaan u soconayaan, guul aada u weynaasho badan ayaa markaasina ay leeyihiin. Ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga tago iyadoo awood loo leeyahay in qabriga lasoo ziyaarto, tarkiga waa qoomamo oo aada u weynaasho badan, waa faa'iido weyn oo qofka dhaaftay ay ka dhigan tahay. Ziyaarada qabriga nabiga lasoo booqdo oo la ziyaarto oo la inkiro oo la diido waa baadinimo aada u weynaasho badan, haddana khasaaro weeyo ninkii ka tago ayay khasaaro ku tahay ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ziyaaratu qabrihi, nabiga qabrigiisa sala allahu calayhi wasalama, sunnatun, sunno waa, sunnadaasoo mu'akadatun, la adkeeyey, sunnadoo mujmacun calayha, sunno dusheeda lagu kulmay waa, oo dusheeda lagu kulmay. Wa fadiilatun, fadiilo waa, fadiiladaasoo muragabun, laisku buuriyo, las jeclaysiiyo, fiiha, fadiilada dhexdeeda. Wa hiya ziyaaratu qabri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama min ahami alqurubaati, waxyaalaha alle loogu dhowaado waxa ugu muhiimsan Ayna ka mid tahay. Wa anjaxil masaaci, kii soconayay guushiisii waa. Wa anjaxil masaaci, haa, kii soconayay guushiisa ayna ka mid tahay waa. Wa tarkuhaa, ziyaarada nabiga oo laga tago, maca tamakuni, makansi micii laga tago, minhaa, ziyaarada lala makansado, xasratun, qoomamo waa, xasradoo cadiimatun, oo weynasho badan. Wa inkaaruhaa, ziyaarada oo la inkiro, dalaalun, baadinimo waa, dalaalkoo kabiirun, oo weyn. Wa khusraanun, khasaaro waa, khusraankoo mubiinun ay bayinun, oo iska cad waa. Waxaan ogaanay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lasoo ziyaartay inay sunno adag tahay aan ogaanay. Marka Ilaahay hanugu daro qabriga nabiga kuwa soo ziyaartay oo soo booqday, Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfiruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiiman, bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow annahum, ayaga, id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen, anfusahum, anfustooda ay dulmiyeen, jaa-uuka, way ku imaanayaan, fastakfaruu Allaha, ay dhaafid ka weydiinayaan, wastakfara lahum, ayaga, alrasuulu, dhaafid buu Alle u weydiinayaa, lawajaduu, waxay helayaan, Allaha ay helayaan, tawaaban, xaal uu yahay mid tooba aqbalid badan, raxiiman, xaal uu yahay mid naxariis badan ayay Ilaahay helayaan subxaanahu wa tacaala. Ya macnaha ayagu haddii anfustoodii dulmiyaan oo adigay ku iman lahaayeen, Ilaahay dhaafid ay weydiin lahaayeen, rasuulkana dhaafid ayaga Alle uu weydiin lahaa, raggaa ayaga ah waxay heli lahaayeen Alle inuu yahay Alla tawaab raxiim inuu yahay bay heli lahaayeen, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya sharacana annaga Allaahu Ilaahay wuxuu noo jideeyey an naqsida, annaga inaan qasadno ayuu Alle noo jideeyey, wanadhaba, annaga inaan tagno ayuu Alle noo jideeyey, ila nabiyi, ilaa qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa intay ka ah inaan tagno annaga, sala Allahu calayhi wasalam, liyakfira nabiga lanaa, annaga inuu dhaafid noo weydiiya ahaan. Wal aayatu, aayadda, aayadoo muxkamatun la sugay, hayru mansuuqatin weeyaan, mid la nasakhay geerkii, mudlaqatun weeyaan, mid la daayay, fii xayaati nabiyi lagu daayay sala Allahu calayhi wasalam, wa bacda wafaatihi, nabiga geerida bacdiina mid lagu daayo weeyaan. Ya saasuu yiri. Waman qofkii araada doona manka taqsiisahaa, ziyaarada khasisadeeda ninkii doono, haa, bixaalil xayaat, nolosha xaaladeeda inuu ku qasiso ninkii doona, famaa asaaba, mankaasi ma uusan asiibin, lianna alficla, ficilko fii siyaaqi shardi ahaaday, yufiidu alcumuum, yufiidu ficilka alcumuuma, cumuum ayuu faa'iideynaya. Wa aclaa siyaaqilcumuumi, cumuumka siigooyinkiisa mid ugu saraysa maa weeyaan maaga waqac dhacay, maaga fii siyaaqi shardi dhacay waa, kamaa fii irshaadi lfuxuul sida ku sugneedba iyo wagayrihi weeyaan.
Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, asaga iyo aabihii Allah ka raali noqde, annahu asaga haa can nabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: man qofkii zaara qabrii, qabrigay ziyaarto, wajabad lahu manka shafaacatii, shafaacadaya u waajibtay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ka warinaya Ibnu Cumar inuu nabiga yidhi: ninkii aniga qabrigayga soo ziyaarto oo soo booqdo, waxa weeyaan shafaacadayaa u waajibtay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada u waajibtay micnaheedna waxa waa Ilaahay jannadiisii uu gaaray waay ninka isaga waa. Haddii mar qofka shafaacadna uu helo, waaba liibaanay, faqad faaza fawzan cadiiman waa ya. Marka Ilaahay hanaga mid yeelo kuwii markaas qabriga nabiga booqda calayhi salaatu wasalaam oo soo ziyaartay oo soo barakaysta. Ilaah nagu daro si aan u gaarna shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Daaraqudni ayaa soo saaray, safxada 2658 buu ku soo saaray. Bayhaqi xadiiska uu soo saaray dalaalkii uu ku soo saaray, saasuu yeelay. Marka waa xadiis markaasan cajiib badan waa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, yaquulu, xaal uu dhahaay: qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layahbidanna haa Ciisa ibnu Maryama ayaa soo hoobanayo, xakaman xaakiman xaal uu yahay, cadlan caadilan xaal uu yahay, wa imaaman xaal uu yahay, muqsidan imaamka muqsidan oo caadil ah. Walayaslukanna Ciise uu mara fajan wada ayuu maraa, fajigo xaajan oo la xujaysanaa, haa xaajan xaal uu yahay de haa mid xajinaa, oo muctamiran xaal mid cumraysanaya, oo biniyatihimaa labada niyadooda ayuuna ku maraa. Walayaatiyanna Ciise qabri ayuu imaan doonaa, xataa yusallima Ciise calaya dusheeda ilaa uu ka salaamo. Saasuu yiri nabiga calayhi, xataa yusallima calaya wala arudanna anin calayhi Ciise dushii salaamka waa aan ka radinayaa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Ciise markuu yimaado qiyaamo maalinkii, yacni aakhiru zamaanka markii la gaaro, oo imaanayaa aniga qabrigii u imaanayaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga qabrigii salaam ayuu salaama, anigan salaamkan ka radinayaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Xaakim ayaa warinaya, mustadragiisuuna ku warinaya, waana xadiis saxiixul isnaad ah waayuu yeelay. Waa xadiis kale cajiib badan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu canh, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yiri yaa la wariyey: maa min axadin, axadi ma jiro, yusallimu salaamaayo axadka calaya dusheeda salaamaayo, ilaa radda allaahu Ilaahay uu radina calaya dusheeda ruuxii, ruuxdeeda igu soo celinaya, xataa uradda aniga caleyhi axadkaa dushii assalaama ilaa aan kaga radiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa aniga ruuxdeyda dib igu soo celinayaa buu yidhi. Ya cajiib. Wa can Naaficin waxaa laga wariyey ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana inuu ahaa idaa qadima min safarin, hadduu ka soo galo Ibnu Cumar, daqala Ibnu Cumar almasjida mid galaya ayuu ahaa. Uma kadib ataa Ibnu Cumar alqabra, qabrigii yuu tagaay. Faqaala wuxuu dhahay: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa Abaa Bakrin, assalaamu calayka yaa abataah. Saasuu dhihi jiray. Ya nabadgelya dushaada ha ahaata rasuulka Ilaaheeyow, nabadgelya dushaada ha ahaata Abiibakarow.
Nabadgelya dushaada ha ahaato aabbow, saasuu dhihi jiray. Waa Cabdullahi bni Cumar, waa ilaa Cumar aabihiisa waaye. Saas waa. Wa can Cabdillaahi ibni Dinaarin waxaa laga wariyey, waa Abu Cabdillaahi Almadani, waa mawla ibni Cumar, waa nin hiqo sabti ah waay oo faqiih mashhuur caan oo la yaqaan. Wuxuuna geeriyooday taariikha hijrigu markuu ahaa 117-kii ayuu geeriyooday wa. Annahu asaga qaala inuu yidhi, alla wariyey: ra'aytu Cabdallaahi yaan arkay Cabdallaahigo ibni Cumara yaqifu xaal asigoo calaa qabri nabiyi taagan sala allahu calayhi wasalam, uma kadib yusallimu ibnu Cumar cala nabiyi yuu salaamay sala allahu calayhi wasalam, wayadcuu wuuna duceeyey, uma yadcuu wuu duceeyey liabi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma ayuuna u duceeyey yuuna salaamay. Waa haay. Masalada 92aad: maa xukmu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Saliyoo nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, saliga xukunkiisa muxuu yahay macnaha? Saas wey. Jawaabtu waxaa waa: iclam, ogow oo adiga maanka ku haay oo ka warqab, anna salaata sali cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fardun, inay faral tahay, waajibtahay. Adiga ogow ee nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay, adiga ogow buu ku yiri. Cala aljumlati haa gayru maxduudin, ya haa, jumla korkiisa oo markaasna gayru maxduud. Alqowlu cala aljumlati yuu ahaaday gayri maxduudin biwaqtin, waqti aana ku xadidneen. Macnaa cala aljumlati duudub ahaanu farad u yahay gayru maxduudin, inaan la kala qaadin, biwaqtin liamrillaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa haa ayuu markaasi waajib uu u yahay. Waa wa xamala a'immatu, a'imadii iyo walculamaau lahu xukunka cala alwujuubina ku xambaareen, waa inuu xukunkaasi waajib uu yahay, macnaa inagu lagu saliyo inay waajib tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ajmacuu, aimada iyo culummada waxay ku kulmeen calayhi haa saliga biljumlati jumle inuu yahay, haa wa igtaaraha badinteedin madluubatun inay tahay. Waa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi haa yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu yusalluuna way salinaayaan haa cala annabiyi, nabigayna ku salinaayaan. In Allaha, Ilaahay, yusalliina soo qadro, alla wuu salina, ilan salaada Ilaahay iyo makhluuqiisu way kala duwan tahe ya haa. Wa malaa'ikatahu, alle malaa'igtiisana yusalluuna way salinaayaan ya cala nabiyina ku salinaayaan sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeye layi rumeeyeenow salluu saliya calayhi, nabiga dushiisa ku saliya, wasallimuu salaama calayhi, rasuulku dushiisa tasliiman salaamina salaama waa ya. Sidaas weya. Marka aayaddaasa markaasina saliga nabiga lagu silay inuu waajib yahay aayadda laga qaadanaya, laga qaadanaya. Can Ilxasan bni Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: xaytumaa makaankii oo kuntum aad ahaataan fasalluu saliya calaya, dusheeda ku saliya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina salaatakum, idinka salaadiina, tabluguni ya way soo gaaraysaa, way soo gaarsiinaysaa ya.
Aniga dusheeda ku saliy buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo meel walbaad idinka ahaataan uu yiri nabiga alayh. Xadiidku Dabariya warinaayo, kabiirkuunu ku warinaya, sana Xasan ku warinaayo, Ibn Mundiri targiibku ku warinaya asagana. Marka waa xadiis cajiib badan waay asagana. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu annahu asaga qaala inuu yihi, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aksiruu badiya asalaata, saliga badiya, calaya dusheeda ku badiya, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda, maalinka jumcaha salliga igu badiya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu shaniye ataanii Jibriilu ah ii yimid calayhi asalaam aanifan, goordhow ayuu ii yimid, can rabbihi, Jibriil rabbigiisa xaggiiyuuna iiga yimid buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caza wajal, caza alle waa adkaadayo, wajalla alle waa weynaaday. Waa faqaala Jibriil wuxuu yidhi: maa cala al arli, arlada dusheeda, min muslimin muslimun, muslim ma aha muslimkoo yusallii salinaayo muslimka calayka dushaada ku salinaya maratan salinaayo maradoo waaxidatan oo mid ah, ilaa sallaytu ana aniga iyo wa malaa'ikatii malaa'igteyda calayhi rasuulka dushiisa cashar 10 ku salinaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya xadiidkii marka Dabaraaniya wariyey, waana soo arooriyey Ibnulmundiri targiibkiisu ku soo arooriyey, targiibu tarhiib inuu ku soo arooriyey. Waa marka sida sunnada waxa waa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka jumcuhu in la badiyo. Waa wa can Aws bni Awsin waxaa laga wariyey, Athaqafiyu waay, waa nin saxaabi ah, wuxuuna askumayuu degay magaalada Dimashqa la yidhaahdo uu degay. Waa annahu asaga qaala inuu yidhi yaa la wariyey, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina maalinta ugu fadliga badan yowma aljumucati. Waa ya almaqsuusu bilmadri, amaanta midda lagu qasisayo yowma aljumcati, jumcada maalinteedii waa. Fa agsiruu badiya calaya dushayda badiya min asalaati, salaada badiya, fiihi yoomkaas dhixiisa ku badiya buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina salaatakum salaadiina macruudatun, waa mid la bandhigaya, calaya dusheeda lalii soo bandhigaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa sideebaa tucradu loo bandhigayaa salaatunaa anaga salaada naga calayka dushaada loogu bandhigaya? Ya haa, walxal sideebaa salaadeeda lagu bandhigayaa aramta ad ahaatay? Waa sidee baa loo bandhigayaa buu yidhi. Qaale wuxuu yidhi: yaquuluun, waxay dhahayaan, balayta, waad jaribtay. Qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahu, in Allaha ilaahayne tabaaraka wa tacaala, alla shaanigiisu sareeye, alla barakooway shaanigiisuna sareeye, xarama alle wuxuu xarimay cala al arli, arlada dushayda, an taakula arlada ajsaadal ambiyay inay cunto Ilaahay xarima buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arlada ambiyadu Ilaahay jismiyadooda ya inay cunto Ilaahay waa uu xarimay subxaanahu wa tacaala buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya macnaha warkiisa waxa waa wa kayfa tucradu salaatuna calayka waqad aramta, adiga aad baaliyooday macnaha. Ya see baa salaadii noola bandhigaya? Ya markaasna wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay dhahan balayta, wad baaliyowday. Ya seebaa salaadii noola bandhigaya? Wuxuu yidhi: Ilaahay ambiyada ajsaamtooda carada inay cunto Ilahay waa ka xarim mooye. Xadiiskaas marka waxaa soo saaray Imaam Axmed baa soo saaray musnadkii uu ku soo saaray, Abi Daawuudna uu soo saaray sunankiisa uu ku soo saaray raqamka xadiiska 1531. Ibn Xibaan xadiiskii waa soo saaray, saxiixuuna ku soo saaray safxada 910. Ibn Maaja asagana uu soo saaray xadiis sunankiisa uu ku soo saaray.
Xaakim Mustadragii uu kusoo saaray, waana xadiidka saxiix yeelay Xaakim. Marka waa xadiis markaas saxiix ah. Waa masala 93aad, maa yunaalu bisalaati cala nabiy sala Allahu alayh wasalam. Maxaa lagu gaarayaa salaada nabiga dushiisa lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam? Haddii nabiga dushiisa lagu saliyo, waxa faa'iido ah oo la gaaraayo muxuu yahay? Macnaa saas wareegan yahay. Minhaa yacni darajaatun, ya darajaad ayaa lagu gaarayaa, wa fadaa'ilu, fadaa'il ayaa lagu gaarayaa. Darajaad iyo fadaaishaasoo laa tanxasiru, aanaan koobnaynin. Wa adilatuhaa, darajaadda iyo fadaaishaasina kasiiratu, mid badan waa. Ninka saliga nabigu badinaya calayhi salaatu wasalaam, faa'iidada iyo qiimaha uu gaari karayo iyo fadliga wuxuu yahay, ya wax aada u badnaasho badan oon koobmaynin buu gaarayaa. Wa haddii adiga saliga nabiga aada badiso, darajooyin baad ku gaaraysaa, ya waxyaalo fadli badan aad ku gaaraysa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Minhaa waxaa ka mid a darajaadka iyo fadaaisha maa ka mid a maagoo ruwiya can Anas ibni Maalikin laga wariyey radi Allahu can, qaala inuu yiri, annahu qaala inuu yiri, qaala Rasuulullaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii sallaa saliyo manka calaya dushii ku saliyo, balagad way gaaray salaada nii aniga isoo gaaraysa, balagadnii anigu salaatuhu manka salaadiisa isoo gaaraysa. Wa sallaytu waan saliyey, Anasa dhahay, calayhi rasuulku dushiisaan ku saliyey. Wa kutiba waa la qoray haa lahu Anas siwaa daalika, arrinkaa wixii ka soo horay cashra xasanaatina lee qoray buuy. Ya nabigaan ku saliyey, 10 xasanaadna waa lee qoray buuy. Xadiiska Tirmidi ayaa markaasina soo saaray, ayaa wariyey, raqamka xadiiska 484 buuna ku wariyey, waana xadiis xasan ah qariib weya. Ibn Maaja sida saxiixuna ku wariyey, raqamka xadiiska 911 ku wariyey. Wa minhaa fawaa'idada waxaa ka mid a iyo darajaadkii fadaaisha maa ka mid a kaasoo ruwii la wariyey can Ibni Mascuudin la yiri radi Allahu can annahu Ibni Mascuudin qaala inuu yihi, qaala Rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina awlannaasi, dadka kan igu habboon oo ugu habboonaanta badan bi aniga rasuulka Moxamed igu habboonaasho badan yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii, akharuhum naaska kooda ugu badnaanta badan waa calaya aniga dushiida salaatan xagga sali ku badnaansho badan waa inu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, dadka kan ugu habboonaanta badanoo aniga igu habboonaanta badan qiyaama maalinkeedu waa kooda ugu badnaashado badan salliga aniga dusheeda lagu saliyo, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa maa ruwiya can Abi Burdata ibni Niyaarin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.